Kulan wanaagsan daawadayaal, waa war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku raacay caawo inay ka guuraan guryaha ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo dhammaantood degaya hoteelo ku hareereysan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii asiga laga sugaya inuu go'doon geliyo inta aan la gaarin 15-ka Mey, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyaga ayaa go'doon gelinaya, nin walbana qabiilkiisa ama beeshiisa halka ay ku badan tahay hoteelka ku yaala ayuu deegaan ka dhiganaya. Weliba hoteeladii lagu weerari jiray Xasan Sheekh ayay mucaaradka Soomaaliya hadda soo degayaan, waana isqaybiyaan caawo. Kulan xasaasiya oo hadda kusoo dhammaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu go'aamiyey ragga mucaaradka Soomaaliya inay kasoo guuraan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay aaminsan yihiin haddii lagu soo weeraro in ay adag tahay inay gurmad ciidan helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kaartadiisii waa lala fahmay, waxa uuna islahaa inta aan la gaarin 15-ka Mey mucaaradka Soomaaliya ku go'doomi guryaha ay degan yihiin, laakiin intay fahmeen ayay bannaanka uga soo baxeen. Weliba iyaga ayaa Villa Soomaaliya hadda go'doominaya. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa saddex hotel oo ka mid a hoteelada ku hareereysan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya ay u qaybsameen ama ay kala degayaan. Sheekh Shariif iyo Khayre hal hotel ayay kala xiranayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble hal hotel ayay kala xiranayaan. Sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka uu ku jira Sambalolshana iyaguna hotel ayay xiranayaan. Saddexdaasi hotel ee ku hareereysan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay degayaan dhammaantoodna. Dabcan waxay u muuqdaan madaxweyne Xasan Sheekh inay u heshiiyeen go'aankii ugu dambeeyey oo kama dambaystana ay ka qaateen. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro uu sii share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta kulan hadda usoo dhammaaday ayaa go'aankii ugu dambeeyey oo kama dambaysta laga gaaray inay kasoo guuraan halkay iminka degan yihiin oo ah xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta waxay qaadeen go'aanka madambaysa amay qaateen go'aanka madambaysa, taasi oo ka dhigan Xasan Sheekh hadda halkii uu iyaga go'doon gelin lahaa in iyagu ay go'doon gelinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, cabsi uu ka qabo in halkaasi lagu weeraro kadibna uu ka soo bixi waayo ama xitaa uu waayo gurmadkii oo u baahnaa, cabsi darteed ayuu ka soo baxay, waxauna usoo guurayaa hotel ku yaala xayndaabka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, si gaara hoteelka loo yaqaano SYL oo ku yaala qeybta bari ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, weliba xayndaabka ayuu ku dhex jiraa. Hoteelkani waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaala. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu soo weerarana, waxay ka dhignaan doontaa in Villa Soomaaliya hoosteedu ay ololi doonto, dagaalna uu ka bilaabo doono. Dagaalkaasi waxaa laga yaabaa tiimka Sheekh Shariif inay Xasan Sheekh riixaan iyo ciidankiisa madaxtooyadan ay sidaasi ay ku galaan. Taasina waxay keenaysaa cabsi xooggan oo hadda wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre asiguna hoteelka qudhiisa ayuu wax ka degayaa oo waa ay kala xiranayaan qaybtaasi oo idil, waxaana lasoo warinayaa labada nin inay ku heshiiyeen in ay shiriyaan beelaha Harti, Abgaal iyo Murursade, kadibna ay halkaasi ka dagaalamaan si duulaan dhammaystiran loogu qaado madaxweyne Xasan Sheekh markii la dhaafo bisha May 15-keeda oo ay hadda ka harsan tahay 14 maalmood oo qura. Ragga uu ka mid yahay Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna waxaa go'aan ay ku qaateen inay degaan hoteelka loo yaqaano Maa-ida oo ku yaala asiguna xayndaabka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hoteelkani waxa waa hoteelkii lagu weeraray madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii 2021-kii ee dhammaadkii mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigan hadda si toosa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qaadanayaan go'aanka madambaysa, duulaan dhammaystiran ay cir iyo dhul kaga weerarayaan madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii asigu laga filayo inuu weeraro hoteelada iyo halka ay degan yihiin sida Jaziire iyo sidoo kale xaafadaha ay degan yihiin, hadda iyaga ayaa weerar ku ah. Waxaana laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wajihi karaa marxalad kale oo aada u adag, maadaama ay usoo dhowaadeen xabadduna inay kaa fog tahay in hoostaada ay ka bilaabato ay aada dabcan u adag tahay. Sidoo kale rag uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar.
Iyo ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, lagu daray Cabdulaahi Maxamed Nuur, lagu sii daray Mustafa Dhuxulow, ayaa iyaguna waxay degayaan aagga Sayidka hoteelka ku yaala ama Hotel Taleex sidaad u taalla waa u taqaano. Halkaasi ayay iyaguna ka samaysanayaan dhufeysyo, dagaal dhammaystiran ayayna halkaasi ka bilaabayaan, taasi oo ka dhigan in afarta dhinac ay ka ololi doonto madaxtooyadu haddii ay sheekadu bilaabato. Shariifka haddii lagu bilaabo iyo Xasan Cali Khayre, waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimka kale ayaa usoo gurmanaya. Haddii kuwaas ay ku bilaabatana, labadan dhinac ayaa gurmanaya oo halkaasi tegaya, taasi oo ka dhigan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya hadday u diyaargaroobayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen qorshe kasta oo ay kula dagaalami karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daaw, sidee bay xaaladdu ku dambeyn kartaa? Mucaaradkusa tallaabooyinka ay qaadayaan dabcan ma u muuqdaan kuwa ay iskaga difaaci karaan Madaxweyne Xasan Sheekh?
Salaamaya sharafka. Magacayga waa Rood Maxamed Axmed. Waxaa ka socdaa xarun dhahay Prime Counseling Services. Waxaa ahay khabiir la taliya caafimaadka dhimirka. Waxaa rabay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin inaana la casuumay. Waa ku faraxsanahana maanta in laga hadlaayo maalinta shaqaalaha adduunka. Waxyaalaha muhiimka ah markasta waxaa waaye shaqaalaha in la xasuusto. Wasaaradda inay soo bandhigta xeerka shaqaale ilaalinta oo maaragtay xuquuqda shaqaalaha. Saa ognahay dhammaan, maadaama aan shaqeyno wax badan, waa ka fakernaa xuquuqaha aan leenahay, qaabka loo shaqeeyo, maaragtay waddankaa ku shaqeynayno. Annaga hadda la taliyaal haddaan nahay, dadka ugu badan aan la talino waa shaqaalaha. Dadka ugu badan oo tala soo doontana waa bosseska, dadka loo shaqeeyo. Waxay ka cabtaan maxay shaqaalaha focuska ugu yaryahay, muxuu shaqaalaha timeka u ilaalinaynin, iyo waxyaalaha dhalinyarada, especially motivationka, say u motivate gareyn lahaayeen, siday u ilaalin lahaayeen maskaxdooda iyo maaragta xuquuqaha ay leeyihiin. Marka jid fiicanna ku soconaa dareemayaa oo isbeddel badan uu jiro. Marka maanta waxaan rabnaa presentationka inaan wax yar ku fiirino silent struggles, waxyaalaha laga hadlin oo shaqaalaha iyo goobaha shaqada laga dhex arko. Waxyaalaha ugu badanna maaragtay aan arkeyno hadda shaqaale markaan nahay mise goobooyin kala duwan oo shaqaalaha lagu arko, waxa waaye dadka oo si badan maaragtay caafimaadkooda la daala dhacaan, laakiin si furanna uga hadli karin. Maxaa yeelay Soomaali markaan joogno, mental health keligiisa ah wuxuu yahay waa taboo, maahan, oo kaadilitaankiisa iyo sheegitaankiisaba dhib tahay. Taas oo lagu daro adoo professional oo shaqaynaysid inaad dhihi kartid "I'm struggling" oo maantayto maaragtay saadaa dareemaa, murugaa dareemaa, hurdo la'aan ay hayso. Waxyaalaha waxaa waa caqabad ugu waaweyn dadka haysto ay la aamusaan. Marka waxaa aragnaa badanaa dad badan oo shaqeeyo oo stress haysto, anxiety, burn out, in qofkii shaqadu hami u hayn jiray uu hami u haynin, passionka ka tagto, wax qaban karin, focuskiisa yar yahay, murugo badan dareemaayo, nolosha xitaa xiise u haynin. Marka maadaama struggleskaas badan uu jirin, lagu daray maaragtay the fact meelaha badankooda ay haysanin support system, qaab loo caawiyo dadkaas mise qaab loo arko dhibkooda. Marka dadkii waxaa dhacayso maaragtay hoos inuu dhacdo wax soo saarkooda, caafimaadkooda, farxadooda, noloshooda. Hadda waxaan u malaynayaa si guud haddii la fiiriyo qofka adultka ah noloshiisa ilaa 8 ilaa 10 saac ilaa 12 saac inuu shaqada ku qaato, in badan oo waqtigeena ka mid ah waaye. Marka qofkaas shaqada hadduu farxad daro mise murugo ku dareemayo, noloshiisa kalena dabcan way saameynaysaa, sax? So marka waxaa muhiim ah marka in support systemka mise aan ka fakerno caafimaadka meelaha ka shaqeynayna, see kor loogu qaadi karaa si loo abuuro wax soo saar fiican iyo environment oo inclusive ah oo qof kasta soo dhaweynayso. Qasab maaha aniga haddaan dhibaataysanahay in la ifogey maaha, in shaqadeyda ay ogaan karto inaan dhibanahay oo haddana shaqada qaban karo. Muhiimadda meesha aan u soconno inay saas tahay. Soomaaliya kelina ma ahan markii laga fakarayo mental health. Haddaa hadda fiirina graphkan oo kale, hadda waxaa la ogaaday mental health is a top concern. Qof kasta naga mid adduunka meesha ugu sareysa caafimaadka dhimirka waaye. Hadda wuxuu ku kormaray kansarkii, wuxuu ku kormaray diabetiskii, heart problemskii uu ka korayaa maantayto. Survey la sameeyey 2025kii waxaa lagu arkay mental health problems inay meesha ugu sareysa ay tahay, ayada laftigeedana ay create garaynayso pressure badan. Marka haddaan Soomaaliya kusoo noqono, WHO ay dhahayso one over 1 billion people, adduunku waa 8 bilyan, haddii 1 milyan ka badan, 1 bilyan ka badan ee problems haysato, yaa u haayo caafimaadkaas? Intay aadayaan? Soomaaliya hadda hadduu qof dhiban yahay, xaguu aadaa? Xaggee lagu daryeelaa? Support system noocee ah u samayn karnaa?
Taas naftigeedu waa walwal jiro, soo maahan? So marka qolkeeda inta ku jirto, inta naga maqan, inta shaqaynayso, ma ognahay figure sax ah oo dadka dhibaatooyinka la nool? Dhibaatooyinka la nool waxaa laga wadaa hurdo la'aan, walwal, waxaa laga wadaa murugo, burn out, stress. Wax weyn maahan, wax badanaa aad dareeno waa ismahan. So marka concernkaas marka in annaga naftigeeda aan ka fakarno, aana ku darsano plananeeda oo maaragtay Soomaaliya inay ka maqneen adduunka. Contextgeena muhiim wuxuu uu yahay hadeertan waxyaalaha maaragtay fieldyada shaqooyinka inuu grow garaynayso, pressure badan jirto, shaqooyinka maaragtay ayada naftigeeda iska yaraadeen. Hadda walaalka presentation kusoo jeedinaya Caruush oo maaragtay decline inuu dhacay maaragtay dhanka sectorka humanitarianka oo shaqooyin badan la lose gareeyeen. So walaalka dhahay halka qof oo shaqo ka dhunto waxay saameynaya 20 ilaa 100 qofood oo kale oo asaga ku hoos noolaa oo asaga maaragtay qofkaas uu support garayn jiray. Marka stress ka imaanayo environmentiga iyo society-ga iyo bulshadu qofkaas ku dhex nool yahay iyada naftigeeda, iyo si guud annaga Soomaaliya markaa joogno soo noqono, awarenesska iyo resourceska loo haayo dadka lagu caawiyo inay yar tahay. Marka dhibkii wuu jiraa, laakiin see loo caawinaa qofkaas inay ayada naftigeeda ay ku keeni karto dhibkii uu badin karo? So sababahaas darteed iskugu daray ay muhiimna u tahay in aan ka fakarno, maxaa yeelay shaqooyinka aan ku shaqeynan xitaa marmar waxaa dhici karta culeysku inuu badan yahay. Dadka noo shaqeeya waxaa dhici karta inay problems haystaan financially, waqtiyada la shaqeynaya inay dheer yihiin. Waxyaalaha xiisaha leh waxa waaye daraada ka hadlaynay Soomaali dhexdeeda marmar waxaa arkaysaa qof saaka aroortii inuu soo kacay, shaqo aaday, duurka soo seexday, casir ku noqday, 10-ka habeen soo baxay. Waxaa dhahayna marka maa shaqadaas la kala baro oo laba qof loo kala dhiibo, shiftiga subaxii iyo shiftiga galabtii. Qofkii kale wuxuu yidhi shaqada lacagtaas waaba yar tahayba, haddii la kala qaybiyo qofka lacagtaas kuma filno. So marka wax badana maaragtay haddaan ka fakarno arkana dhibaato inay tahay. Waxaa dhici karta qofkaas intaasu saacado shaqaynayay lacag yar inuu qaadanayo oo ku filnayn. Marka companyga u shaqaynayo ma awoodo inuu laba qof ma saddex qof keeno. So ayada naftigeedu waxa waaye see loo iskula shaqayn karaa ayadoo culeys la isku ahayn, ayadoo in laga fakaro. Laakiin challengeska jiro waaye markaan ka hadleyno caawin iyo caafimaad iyo caafimaad daro markii laga hadlayo, waa inaa contextiga si fiican u fahamnaa oo maaragtay maxaana ay noqoto inaa wax qabadkeenan uu si daacad u noqdo. Marka stakeholders daanahay, decision makers, waxyaalaha u baahan inaa laga wada hadlo oo laga fakaro waxa waa inaa kulligeena collaboration sameyno, NGO-yada, dowladda, employeeska, dad kala duwan oo maaragtay markaas go'aanka gaari karo in isla shaqeeyo oo laga fakaro oo la maaragtay la faguro sidee wax loo bedeli karaa. I think meelahaas in laga bilaabo fiican tahay. Sidoo kale haddaa xeerka waa laga hadlayo, walaal markuu soo jeedinayo xeerka waxaa ku qoran oona aa wada dhegaysanaynay meelaha shaqada in ay noqoto meel safe ah, meel qofku ka shaqayn karo, meel maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa u fiican. So mental healthna qayb ka mida intaas waaye oo ah qofkan is okay. Waxyaalo waxaa jira caafimaadkeeda u fiican oo lacag ahayn. Salaanta, for example, in is salaamo, in markaa xafiiska soo gasho qof kasta uu ku salaami karo, "Subax wanaagsan, see tahay?" Hadda waa ognaa meelaha ka shaqeyno, qof hal qofaa bilaabi kara dhaqankaas oo ah "See tahay walaal, fiican tahay, saaka hal si fiican u seexatay?" Anoo wax kaa rabin oo su'aal kala daba kicinin. So marka waxyaalo waxaa jira marka inaan marka ka fakarno mental health inaa workplace maaragtay inaan siyaasadda geyn karno, kor u qaadi karno awarenesska ee dadka ay cabsanin in la fuquuqo, in wax laga sheego. Dadka ugu badan aan la shaqeyno waxay ka cabtaan in dadka ay la shaqeeyaan ogaadaan dhibaatadooda. Waxay dhahaan berina aniga ay saameynaysaa, report ma lii diraayo, promotion ma helaayi, waa lagu xamanaa. So qofkii aa caawinaysa haddaa shaqadiisa mise dadkiisa kusoo qaadi support, shaqa maxaa u heli weydiis, wuxuu dhaha dhibaaba iga imaanaya meesha naftigeeda. So waxay noqon kartaa baqdin asaga ku jiro mase wax jiro, labadaba, labada gees bay, Allahu aclam. Laakiin way u baahan tahay in ayada naftiga attention bixino iyo basic support systems. Marka maaragtay capacity building hadday noqoto qofkiisa isku daryeel lahaa, oo hadday noqoto qof uu qofka ku nasan karo, mase ay noqoto breaks. Haddaa inta walaalka presentation uu soo jeediyay xeerka waxaa ku jira maalmo aad fasax leedahay oo xaq u leedahay, hooyo hooyo qofku noqdo, maalmaha ciidaha. Ma lagu dari karaa maalmo team days oo team kala bixiyo? Qasab maa siyaasadda inay ku jirto mise xeerka, laakiin culture ahaan inaa la create gareeyo maalmo oo dadka israaci karaan, maalmo maaragtay. Waxaa jirta dhowr shirkadoodaa la shaqeynay, waxay haystaan happy hour wax lahayo oo maaragtay 2da bilood, 4tii bilood wax ay sameeyaan oo ku aadisan qofka maskaxdiisa iyo isdaryeelkiisa in laga hadlo. So marka taasoo kale wax badanna ma qaadanayso inaad dad isku keentid bis waayo, laakiin the fact qofka create garaynayo uu ka fakaraayo inay muhiimad siinayso, taasna way tahay.
Waxyaalaha tilaabooyinka u baahannahay inaan qaadno oo maaragtay open conversation, taas waa maanta inaan isku imaano, ka wada hadleyno maaragtay agaasin Jaamac iyo maaragtay xafiiska shaqada wanaagsan ay qabanayaan oo mar kasta ay ka fikerayaan see loogu dari karaa maaragtay dhowr tababarna waa isla sameynay HR-ka iyo si guud maaragtay mar kasta in laga wada hadlo see looga dhigi karaa caadi in laga wada hadlo mental healthka, in mental health problems ay dhib ahayn, ina ceeb ahayn, inaan dhibaato jirin. So marka awareness-kaas iyo kor uqaadkaas iyo promoting life work balance muhiim inay tahay, in lagu faanin maanta inaad iska shaqaysid, inaadan nolol lahayn, inaad xafiiska taagnaato. That's not okay. I think we should promote promotionka inay noqoto tusaalo in dadka bosses-ka mise dadka sare ay ka dhigaan qofka inuu balance life haysan karo, wax baran karo, seexan karo, shaqayn karo, nolol haysan karo, fahamtay? So markii la model gareeyo mise la promote gareeyo, marka dadka way accept gareyn karaan. And then si guudna maaragtay cultureka iyo maaragtay inclusivity-ga iyo wax kasta aan sameynayno inay consistent noqoto, inaa meel soo istaaga, training la sameeyo, presentation la bixiyo, la isku imaado, waxa ka muhiimsan wax yar oo joogto ah. Waxaa jirta company aan ka shaqayn jiray ani markaa 16 sano jiray. Ilaa hadda companygaas waxaa ugu fakaraa waxaa waaye part time jobs markaa jaamacadaha iskuullada bilaab kasoo baxid oo kale ay ahayd. Waxaa ugu fakaraa waxaa waaye hal wax bisaa qasab qofka isku ah: markaa meesha soo gashid, qof kasta aa isha iskaga aragtiin waa inaad salaantiin, waa salaan kal ilaaba, haddana see tahay, ma fiican tahay, ka soco. So marka it was good. Maalmaha joogta meesha waxaad dareemaysaa in dadkan ay ku xiiseen, inaad dadkan meel ah marjica aadaysa camal inay tahay. So marka something simple oo consistent ah, socoto oo joogto ah inaad sameeyo waa wax fiican. And si guud messageka hadaaya walaal kusoo gabagabeen kale, haddaa kor u qaadno oo maaragta caafimaadka dadka shaqeynaya kor u qaadno, institutionada iyo shirkadaha laga arkayaa maaragtay qof faraxsan farxadu dadka siiyaa. So maahan shaqadu qabanaya qofka laga arkaa oo maaragtay si guudna saameynayso maaragtay wax kasta qabanayno. Thank you very much, waa mahadsantihiin.